بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. أقل القبر حفرة تمنع الرائحة والسبع. Waa cashirkeenii 43aad kitaabkii Minhaajka lilimaam Annawowi raximah llahu tacaala. Waxaan kusoo dhex jirnay janaasadii, waxaana soo marnay dhaqitaankii iyo qeybihiisa siduu ahaay, haddana kafantii sidii meydka loo kafaninhayey iyo anwaacdeeda, wixii bannaan iyo waxaan bannaaneen, arrimahaasaan soo marnay. Hadda meydkii in la duuga, salaadii waan soo marnay oo lagu dukanhayey. Marka dhaqitaankii iyo kafantii iyo salaaddii intaa ayaan soo marnay. In la duugo marka dafniga waa qeybtii afaraad oo ahayd fardu kifaaya. Sidii loo duugayo iyo meesha lagu duugayo buu kuu sheegayaa. Marka wuxuu ku leeyahay: aqalu lqabri, qabriga waxa ugu yar, meesha ugu yar oo duugitaanka waajibka uu ku dhacaya, xufratun waa qoditaan, meel god ah, xufradaasoo tamnacu reebaysa alraa'ixata shiirta iyo wasabuca duwaag inuu la baxa midna reebaysa. Waajibka Ilaahay saaray subxaanah wa tacaala dadka muslimiinta ee qofka in lagu asturo waa god la qodo oo meydka shiirtiisa inay bannaanka imaadana reebaya, dawaag inaas u imaadoos qodo oos la baxana reebaya, kaasaa ugu yar. Waxyaabaha Ilaahay ku manaystay buu ka mid yahay ibni aadamka inuu faray Ilaahay in la duugo, siduu Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay: qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqah, min nudfatin khalaqah faqadarah, huma asabiila yasarah, huma amaatahu faaqbarah. Waa dilay, qabrigaasna u yeelay. Waxyaabaha imtinaanka oo Rabbi uu ku manaysanaya ayay ka mid tahay subxaana wa tacaala, in uu marka uu dila inuu marka hore abuuray, haddana maar raxim ku ilaali, haddana uu soo bixiyey, adduunkan keenay, haddana la oofsanaya, haddana la asturayo oo maarata xayawaanaadka kale oo kale bannaanka aan lagu tuurayn oo la karaameynaya. Waxyaabaha Ilaahay ku nacmaystay ay ka mid tahay. Labadii wiil oo Aadam markuu Ilaahay Qur-aanka noo sheegay oo midkood intuu kii kale walaalkii dilay wuxuu sameeyey uu garan wey, waa kii Alla uu soo diray duko oo maaragtay meyd wado. Fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih, qaala yaa waylataa acajaztu an akuna mithla hada alguraabi fauwaariya sawata akhii faasbaxa min annaadimiin. Calaa ayati xaal, waxyaabaha Ilaahay ku manaystay bay ka mid tahay qabriga in ibni aadamka la geliya. Marka qabrigana waajibka ugu yar waxaa waaye waa in god loo qoda, godkaas la qodina shiir ay gudihiisa ka imaanaynin, maxaa la yidhaha, dawaag inaas la baxana aamin laga yahay. Haddii qodid buu ku yidhi, haddii dhagaxyo la kor saaro, inta la kor tuuro shiirta iyo dawaaga ay reebaysa, ma suurageli? Asalka ma ahin inay daruuro kalifto oo dhulka la qodi waaye oo la xalla weeye, maahin ma ahin asalka sidaas ayadaa. Asalka waa in god la qodoo la geliyo, dhulka la geliya. Dhulkana Ilaah waa nagu filnaysay: alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaata. Marka kan ugu yarkaas waye aqalu lqabri xufratun weye, xufro qoditaan weye ama god la qodo, tamnacu reebeysa, xufradaas oo tamnacu reebeysa alraa'ixata shiirta iyo wasabuca dawaag inuu la baxa reebaysa. Wayundabu waxaa la ammaanay an yuwasaca in la waasiciyo qabriga oo wayucamaqa godkiisa la tacmiiqiyo, hoos loo dheeriyo, cumqi dheer loo yeelo, qaamatan qadra qaamatin, taagni qadarkeeda, wa basdatan maca basdatin, farataagna lala qabo. Waxaa wanaagsan qabriga horta in la waasiciyo, wax ciriiri aan la gelinin. Maanta dee dhulkii iyo wax daran bay maaragtay ay caasimadan oo kale markaan joogno ayaa maaragtay meel intii labadaada lugood xagga iyo xagga dhigta dhexdooda la qodo unbaa laga dhigahayaa. May, sida wanaagsan waa in qabriga la qodo oo la waasiciyo, meel dadka waasic laga dhiga marka koowaad, haddana cumqi loo qodo, cumqigiisa la dheereey ilaa qof aad istaaga, qof muctadila oos gacmaha soo taaga intaas in qof qabriga la qodo. Waa naadir in arrintaas la sameeyo. Qofkii asaga qoto maahini. Ayaan horo nin aan duugaynay, maxaa la yidhahaa, dadkii dhalinyarada ayagaa qodeen, intaas ayay gaarsiiyeen.
Amaa nimankii wax qodaayeen sida maan yeelin. Tacmiiqan ma wax nasaha ku soo arooray? Haa, yacni waxa weeye qatla Uxud markii ree Ansaar dhibkii iyo dadkii la laayay badankoodii iyo dhibaatadoodii ay sheegteen, nabigu wuxuu yidhi: "Awsicuu wa acmiquu." Yacni lafdiga xadiidka sidaasaa ku jirta, Sunna Abu Daawuud ku yaalla inta aan xasuusta, awsicuu wa acmiquu. Marka in la waasiciya qabriga, haddana cumqina loo geliyey, lafdigaas waad fiirin doontaan insha Allahu tacala. Abu Daawuud iyo Tirmidi waa ku yaallaa buu leeyay saaxiibkeena. Ayib, an yuwasaca, in la waasici oo yucamaqa, la god dheereeyo, godka hoos cumqi, yani dulalkiisa hoose la dheereeyo, qaamatan qadra qaamatin, taagni qadarkeeda, wa bastatan maca bastatin, barataagna lala qabo. Yacni mathalan 3 mitir iyo bar ama 4 mitir, 4 mitir iyo bar intay ku sheegeen. Wallaxdu, iil ayaa afdalu, fadli badan, min ashaqi, dilaacinta dhexda la dilaaciyey ka fadli badan, in salubat ilardu, ardada hadday adag tahay. Yacni waxa weeye shaqina waa la sameeyaa oo dhexda qabriga laga qodo, markii godka weyn la qodo, haddana god yaroo dhexda ah oo meydka ku filan la qodo waa la sameeyaa. Waxaa kaloo la sameeyaa laxdi, iil in dhinac loo qodo, markii godka la qodo xoogaa dhinac loo qodo, alwaaxii dhexda dhinacyo loogu tiri, alwaaxda la istaajiya, iridana laga shara. Laxdiga ayaa fadli badan. Laxdi iyo luxdi labada waa dhihi karaysaa. Alxada, yani ilxaadka macnihiisa waa maxay? Waman yurid fiihi biilxaadi, ilxaad waxaa leexasho wey, shaygii la leexiya macnihii way isu tegaya xagga luqada. Ilxaadka macnihiisa caynkaas wey alxada. Marka waa leexin iil oo la qodo, dhinac loo qodo dhulka. Laakiin goorta iilka dhinac in loo qodo ay wanaagsanta waxaa weye waa markii dhulka inaad soo duma aan laga baqaynin. Laakiin dhulka hadduu jilacsan yahay ood soo dumaya, iil lama samayn kari. Marka dhexdaa la dilaacina oo god kale laga sii qodaya oo yar. Marka haddii dhulka adag yahay, laxdiga ayaa fadli badan buu ku leeyahay. Madiina oo kale caradeeda waa iska macquul bay ahayd, mutawasit bay ahayd. Nabigeena markii la oofsaday sala Allahu calayhi wasalam, laba nin baa qubuurta aada u qodi jirtay. Nin waxaase Abu Dalxa, Sahal ibn Zayd ibn Sahal miya magaciisa, Abu Dalxa Al Ansaari. Ninka kalena wuxuu ahay kee ahay ninka kale saxaabiga? Nin kaloo saxaabi baa jiray, ma aqaana ninka kaloo saxaabiga ah, Abu Cubayda way, Abu Cubaydata ibn Aljaraax. Labadaa nin baa jireen. Ree Maka marka shaqi bay samayn jireen, dhexda way qodi jireen. Ree Madiinana laxdi bay samayn jireen. Cabaas markii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam la oofsaday oo qabriga in la qodo ay ahayd, Abu Dalxa iyo Abu Cubayda labadaba waa u yeeray. Ilaahayow, kii nabigaaga khayr badan oo godkaas asqoda uu khayr badan yahay, Ilaahu nabigaaga u door buu yidhi. Marka waxaa soo hormaray Abu Dalxa ayaa soo hormaray. Bis waxaa la qoday ilxaadkii baa, laxdigii baa la sameeyey, iilkii baa la sameeyey, nabigeena kaasaa lagu duugay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid baa jira marka, alshaqu allaxdu lana washaqu ligayrina. Marka xadiidkaas waad fiirin karaysaan sixadiisa sida ay tahay waa fiirin karaysaan. Abu Saciid Alkhudri oo kale waa dardaarmay markuu dhimanahayay, Saxiixa Muslimka sida ku taalan, in maaragtay qabrigiisa iilkaas la sameeya, dhooba irida laga saara, carada markaas kadib lagu shubo, adi sidaasuu dardaarmay. Wallaxdu, iilkiibaa afdalu, fadli badan, min ashaqi, dilaacinta oo dhexda laga dilaaciyey ka fadli badan, in salubat alardu, ardada hadday adag tahay oo kakan tahay, laxdiga ayaa fadli badan buu ku leeyahay. Allaxdu lana washaqu ligayrina, laakiin waa xadiid daciifa, Abu Daawuud baa wariyey, saasuu leeyahay. Shaqiga waa garanaysaana umalaynaa, waa kan qabriga markii la qodo dhexda haddana lasii qodaaya oon dhinac loo qodaynin. Wa yuudacu, waa la dejinaa meydkii marka qabriga la keena, ra'suhu, madaxiisa, cinda rijli lqabri, qabriga lugtiisa agtiisa ayaa la dejin. Waa sida sunnada ah oo maarata asxaab badan ay samayn jireen, ayna yidhaheen waa sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Meydka waa lasoo qaadi, meydka lugihiisa meeshii qabriga marka la geliyey ay ali lahaayeen xaggeeda madaxiisa lasoo dhigi. Dadkii meydka qabriga gelinayeyna gudaha qabriga ayay gelayeen, saddex ama shan wixii doonaanba ha noqdeena, sidii mualifkaba noo sheegi doono. Markii meeshaas lasoo dhiga, maradii iyo wixii korka ka saarnaay iyo wixii baa laga qaadi, aayar baa marka lasoo bixin, sidaasaa loo soo gelin.
Beryahan xoogaa dariiqa waa sahlanta ay leeyihiin bay barteen oy samaynayeen. Qabriga dhinaciisa ay meydka la dhiririnayeen. Markay la dhirinayeen, la dhiririyaan, saa unbaa hal mar loogu soo leexinay. Saddexda qof oo ama intii ka badan oo qabriga ku jirtay hal mar ay qabanayeen, ilaa meydka qabriga dhinaciisa u yaallaa. Laakiin sidii sunnada waa sidaan sheegnay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo asxaabtii waa sunno ay yidheen, muhaajiriin iyo ansaar sida ay samayn jireen iyo salafkii ka dambeeyeen dhammaan, waxaa waaye meydka in qabriga lugtiisa madaxiisa lasoo dhiga, kadibna meeshaas laga qabta oo wixii saarnaay ama sariir ama mara oo kor ka saarnaay la qaado markaas. Wa yuudacu, waa la dhigahayaa, ra'suhu, meydka madaxiisa, cinda rijli lqabri, qabriga lugtiisa agteeda ayaa la dhigi marka qabriga la gelinaya. Wa yusallu, waa la siibayaa, min qibali ra'sihi, madaxa dhinaciisa loo siibay. Marka sariirtii nacashka iyo wixii isku jiray baa laga siibay madaxa, sariirta madaxeedaa laga soo siibay, asaga madaxiisaa laga soo siibay, hore hore baa loo soo qaban ilaa madaxii meesha lasoo dhigay. Birifqin maca rifqin, dhimrisna lala qaba, iyadoo loo dhimrinayo tartiib, liannahu qofkan meydkaa waxaa waaye ilaalintiisa waa waajibna la saaray. Nabiga siduu leeyahay: kasru cadmi lmeyti ka kasrihi xaya, xagga ismiga fi lxaraj buu leeyahay xadiidka suna Ibn Maaja, yani xagga ismiga ayay kula mid tahay. Marka waa loo dhimrin, si aada u dhimrin badan baa loo soo qaban. Wayusallu, waa la siibayaa markii madaxiisa la dhigay lugta qabriga, min qibali ra'sihi, madaxa dhinaciisa laga siibay, aayar horoori baa loo siibay, birifqin maca rifqin, dhimrina lala qaba, iyadoo aayar la siibaaya loo dhimrin. Wayudkhiluhu, waxaa gelinaya, alqabra, qabriga waxaa gelinaya meydka, alrijaalu, rag baa gelinaya, walow qofkaas meydka haweenba ha ahaada, liannahu ragga ayaa qaadi karaan, haween arrintaas uma qumi karaan. Meydka inuu ka dhacaa khatar ah, cawrada inay faydantaa khatar ah, wax lamid ah. Marka ragga ayaa gelinaya. Xataa gabadhii nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo dhimatay qabriga la gelinayey, Abu Dalxa ayaa qabriga galay oo maarata nabiga uu yidhi sal Allahu alay wasalam inuu dego oos qabriga gala ayuu faray. Marka ragga ayaa gelinaya qabriga. Wayudkhiluhu, waxaa gelinaya meydka, alqabra alrijaalu, rag baa gelinaya. Wa awlaahum, awla arijaali, ragga kan uga owleysan qabriga gelintiisa in qofka la geliye, alaxaqu, kan uga xaqnimo badan waye, bisalaati calayhi, meydkaas in lagu dukado qofka uga xaqnimo badan waye. Meydka in lagu dukado yaa uga xaqnimo badan baan dhahnay? Weligii, aabbo, maxaa la yidhaha, jad, uma maxaa la yidhaha, alibnu, ibnu libni, alakh, sidaa oo kale dariiqadii. Marka qofkii salaada uga xaqnimo badnaay yaa qabriga gelintiisa uga xaqnimo badan. Imaam Nawawi waxoogaa ziyaaduu ku daray. Marka wuxuu leeyahay: qultu, waxaan idhi, ilaa an takuuna, inay tahay maan, imra'atan musawajatan, haween oo la guursaday oo nin qabta, fa awlaahum, ragga kan uga owleysan qabriga inuu geliyo, azawju weeye, wallahu aclam. Zawjkeeda mubaasharada asaga ayaa iskale, asagaa inaad dhaqa u banaaneed, marka asagaa uga owleysan inuu qabriga geliyo. Laakiin xoogaha ma aqaana masaladan, daliil ahaan uma garanaya, waana munaasib xaqiiqatan. Nabiga sal alla alay slam gabadhiisi markii qabriga la keenay, Cuthmaan waa joogay oo zawjkeedii ah. Marka nabiga sal allau alay slam wuxuu yidhi qof oo lam yuqaarif illeyla, sidaas yani qof aan ninaan haweentiisa la saaxanin xale yaa inaas geliyey ayuu nabiga faray sala Allahu alayh wasalam. Abu Dalxa degay oo qabriga geliyey miya? Abu Dalxa inuu hayaan filaya ayaa qabriga geliyey. Ibn Xasm markuu ka hadlaya masaladan wuxuu leeyahay nin un haween aan habeenkaas haweentiisa la saaxanin ama addoontiisa ayaa maaragtay ugu owleysan inuu qabriga geliyo, leannahu nabiga sidaas ayuu yidhi maaragtay calayhi salaatu wassalaam. Dii haddii Imaamu Nawawi daliil kale uu meesha ka jira waa sidaa, laakiin masalada inaad noo soo baartaan diin ahaan aad baan u jeclaan lahay, fuqahada waxay ka qabaan sidii Muqniga iyo keyrkiisba, yani masaa'il badan oo iska soo tagteen oo kale ha ka dhigina, ee biri subaxdina oo keena. Qultu ilaa an takuuna, inay tahay maahin, imra'atan musawajatan, haween la guursaday, fa awlaahum, kan uga owleysan, azawju way, wallaahu aclam. Ayb, wayakuunu wuxuu yakuunuuna, waxay ahaanayeen dadka qabriga gelinaya, witran, tiri isdheer bay ahaanayeen, yacni saddex ama shan, leannu nabiga qabriga sala Allahu alay wasalam waxaa geliyey, maxaa la yidhaha, Cali iyo Cabaas iyo Fadl.
Riwaayadka qaar waxay sheegayeen inay la jireen Usaama iyo Qutham. Qutham waa wiilkii mid qaar waxay leeyihiin Qutham iyo Shuqraan, yani mawla Rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Quthamna waa ina Cabaas miya. Almuhim, xoogaha meeshaan wuxuu keenay athar oodan Najaadayn nin la dhihi jiriyo muhaajir ahay, musani ahay, markii asagoo nabiga Tabuuk jooga la oofsaday sala Allahu calayhi wasalam. Tabuuk jooga nabiga qabrigii inuu galay, Abubakar iyo Cumarna uu yidhi soo dhaweeya walaalkiin, oos nabiga qabrigii seexiyey, iilka geliyey, ilaa uu ka yidhaha maarata ninuu aada u jeclaay buu ahay, allahuma inii qad amsaytu canhu raadiyan farda canhu. Marka almuhim, laba qof, saddex qof ama ilaa shan tiri watara inay galaan oy meydka qabriga galaan ayaa wanaagsan buu leeyahy. Wayakuunuuna witran. Wa yuudacu waa la dejinayaa fi laxdi, iilkii baa la dhigi, calaa yamiinihi dhinaca midigaana loo seexin, lilqiblati muwajahan xaal uu yahay mid la jeediyo, lilqiblati qiblada loo jeediyey. Iilka marka la dhigaayo dhinaca midigtaa loo seexin, iil ii shaqi waxay noqotaba, iil ii shaqi ma kala duwana, mar walba dhinaca midigtaa loo seexin, wejigiisana qibladaa la aadin, sidaasuu ku leeyahay. Marka arrintaa waa arrintii fitradii, waa kaan soo marnay nabiga sala Allahu calayhi wasalam ninkii saxaabiga ee Baraa ibna Macruur bil ka horaas dhintay markii la yidhi, waxaa wuxuu yidhi, wuxuuna dardaarmay qiblada in loo jeediyey, asaaba alfitra. Axaadiid kalena sidaas oo kale ayay kusoo aroortay, fitradii buu asiibay. Marka qofka markii uu dhinta qabrigiisa wejigiisa waa inuu loo jeediya dhinaca qiblada, sidaas u aada waa in la yeela. Marka annaga oo kale matalan in dhinaca midigta qofkii loo seexiya wejigiisana qiblada aada, waxay ku suurageli karaysaa in mashriq qofka qabriga iyo maqrib dilaaciisa laga dhigo dhinacaas u jeeda, kadib dhinac dhinac loo seexiya si qiblada wejigiisa uu u qaabila. Qubuurta xoogaa wax badan oo wareer ayaa ka jira, dadka qubuurta qodayana dad wax ilaalinayeen ma ahin, in dadka muslimiinta ay aada u kontaroolaan waa laga maarmaan. Wa yuudacu waa la dhigayaa fi laxdi iilka, iilkii laxmaa shaqigina waa u lamid yahay, calaa yamiinihi dhinaciisa midigaa loo seexin, sidii nabigaba lagu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Qofka markiis noolii hoos mowdka ku imaada soo dhinaca midig looma seexin jirin, sidii oo kalea loo seexin. Xadiidka nabigana waxa waye idaa atayta maljacaka fatawada wudu'aka lisalaati huma aljac calaa shiqika alayman, xadiidka mutafaqay mar walba waa sidaas. Wayusnadu waa la tiirinaa wajhuhu wejigiisa ilaa jidaarihi, jidaarka qabrigaa la saari oo lagu tiirin. Qabriga marka la geliya meeshaa la qoday shaqi iyo laxdi waxay noqotaba, derbiga qofka sidii xoogaa yaro qaansa ahaan asagoo qofka jiif markaad jiif oo kale saas jilbaha xoogaa wax yar laabanaya ugu ekaada, qaarkiisa horena wax lasoo yaro goday, sidaa oo kalea loo seexin. Wejigiisa marka waxaa la gaarsiinaa derbiga si aasan macnaha u gidoomin qiblada dhinac kale ugu gidoomin, wejigiisa derbiga ayaa la gaarsiin. Wayusnadu waa la tiirinaa wajhuhu wejigiisa ilaa jidaarihi, jidaari lqabri, qabriga jidaarkiisa ayaa maaragtay lagu tiirinaa si aasan maarata u gidoomin oo dhinaca kale qiblada ugu gidoomin. Wa dahruhu dushiisana, wayusnadu waa la tiirinaa dahruhu dushiisa bilabinatin dhooba iyo wanaxwi baa lagu tiirin si aasan qorqor ugu soo gidoomin. Yacni derbiga waxaa looga tiirinaa wejigiisa inaasan hoos aadinoo qibladaas ka gidoomin. Dushiisana dhoobada waxaa loo gelinaa ilan dhinac dhinaca u jiifaay inaasan soo gidoomin oo dhinac duldul usoo gidoomin, labadaba waa laga ilaalinaa. Marka derbigana wejigiisa la saari, maxaa la yidhaha, dushiisana dhoobaa la saari si aasan usoo dhicin oos gadaal ugu soo gidoomin, dhoobaa la gelin. Wayusnadu wajhu wejigiisa waa la tiirinaa ilaa jidaarihi, jidaari lqabri, qabriga jidaarkiisa lagu tiirin. Wa dahruhu dushiisana bilabinatin dhoobaa lagu tiirin iyo wanaxwiha dhoobo wixii lamid ah, wax un dhoobo lamid ah, alwaax waxay doontaba ha noqoto. Wayusaddu waa la sharaa fatxu laxdi iilka dulduleelkiisa fatxadiisi bilabinin dhoobaa lagu shari. Laxdiga kilax ma ahin, waxaa waaye haddii aas laxdi yahay iyo haddaad shaqi yahayba, alwaaxdii iyo wixii la saaray markii la saara dulduleelada uu leeyahay si ay carada ugu shumin dhoobaa la saari, alwaaxdii dhoobaa la saari oo lagu shari, meeshaas dhoobaa lagu ilaalin.
Wayusadu waa la sharaa fatxu laxdi, iilka dulduleelkiisi, fatxadiisi, fataxaadkiisi, meelihiisa duleeshi, bilabinin dhoobaa lagu shari. Waa sidii Abu Saciid uu Sacd ibn Abi Waqaas uu dardaarmay. Labinaadka wuxuu leeyahay meeshan wuxuu soo naqliyey labinaadkii oo qabriga nabiga lagu sharay, dhoobooyinka lagu sharay sagaal bay ahaayeen. Sagaal hadday ahaayeen, waxay ahaayeen dulduleelka unbaa lagu sharay intay noqotoba. Wayaxthuu waa hoobiyaa man qofkii danaa dhowaaday oo qabriga u dhowaaday halaatha xathayaati turaabin, turaab xathayaadkeed, cantoobaheed oo saddex ah ayaa isku hoobiyaa. Wayaxthuu yacni waa hoobiyaa man qofkii danaa dhowaaday, qabriga u dhowaaday, halaatha xathayaati turaabin, turaab cantoobaheeda oo saddex ah ayaas qabriga ku shuba, qabriga madaxa xaggiisaasna kaga shuba, liannahu nabiga sala allahu calayhi wasalam qabriga madaxiisa xaggiisa ugu shubay. Ibnu Maaja xadiidkiisa sanadkiisa waa jayid baa laleeyahy. Abu Daawuud baa wariyey, Abu Daawuudna waa wariyey, Ibnu Maajah waa wariyey, Abu Hureyra uu ka wariyey asoo musnad ah, Abu Daawuudna asoo mursal uu wariyey buu leeyahay. Cuqayli dabcan xadiid daciif ah oo arrintaas fadligeeda tusinaya ayuu sheegay. Almuhim markuu hoobinaya wuxuu leeyahay: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Sida marka saddexaad, marka koowaad minhaa khalaqnaakum, marka labaad wa fiiha nuciidukum, marka saddexaad maxaa la yidhahaa wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Qofka dhawaashadiisa xad ay leeda lama sheegin. Qabriga markaas u dhow oo meesha gaari kara caradaasaa ku shuba. Xoogaa qabriga marka la gelinaya waxaa xadiidka sunnada ku soo arooray in la yidhaha bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Sidaa ayaa xadiidka ku soo aroortay marka, laakiin matniga kuma keenin. Huma yuhaalu waa la hoobinaa caradii bilmasaaxi, kawaawayaalkiyaa lagu hoobin. Yacni masaaxida misxaatin ayaa la jamciyey, masaaxi lagu jamci. Dadka qaar waxay isticmaalaan albir, majrafa iyo misxaah waa isku mid. Mijrafa, majrafada waa midda birta ah oo xeriga laba daraf ugu xiran yahay oo lagu soo jiidayo carada lagu soo jiidayo si qabriga, macnaha sidaasaa sahlan. Bedelkaas maanta dhan badeel saa ku dhihi laheyd in maaragtay majrafadaas weyn oo birta aho laba xerig labada dhinac looga xiri laisla soo qabanayo oo carada lagu soo jiidayo, wax badan bay ku fududaynaysaa. Marka waa sida misxaadkana waa un taasoo kaloo geed laga sameeyey. Marka waa un isku mid, hadda macno ay ku kala duwan yihiin ma lihin. Taas ayaa lagu hoobinaya, macnaha xagga fududayn ahaan carradii waa lagu shubaa. Mar haddii dhoobadii iridaha lagu shari oo carradii gudaha ku shubmaynin, waxaa weye oo meydka meeshaas waasica la dhigay, kadib carradiyaa korka loogu duugaa. Uma yuhaalu waa la hoobinaa carradii bilmisxaa, masaaxi, masaaxi majrafayaal ayaa lagu hoobin. Wa yurfacu alqabru, qabriga waa la kor yeelaa shibran taaka, qadra shibrin taaka qadarkeeda faqad oo kaliya. Yacni qabriga haddaas god noqdana biyaha la fadhiisana waa duma. Waxaa la rabaa marka in xoogaa carridiisa la yara arko oo inaas qabri yahay buurkiisa la dareemo. In kor loo qaado oo la dhisana lama ogolo. In maxaa la yidhaha aas god noqda ama maaragtay qabrinimadii loo dareemi waayo oo qabri inaas la garan waayana waa dhib kala waye. Sidaas loo dareemo inay qabri tahay, xoogaa taaka qadarkeed ayaa kor carrada loo kuusi oo loo qaaday. Wa yurfacu alqabru, qabriga koraa loo qaaday shibran qadra shibrin, taaka qadarkeeda faqad oo keliya. Wasaxiixu, sida saxiixnimada badan, ana tasdiixahu, tasdiixa alqabri, qabriga fidintiisa oo dushiisa la sima ayaa awlaa ka wanaagsan min tasniimihi, kurusayntiisa oo kor loo kuuso sidii kuruskii, tasdiixa ayaa ka wanaagsan buu leeyahay. Yacni dabcan xadiid oo Abu Daawuud iyo Xaakim ay wariyeen, Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr Asadiiq wuxuu leeyahay: qabriga nabiga ayaan arkay sala allahu alay wasalam iyo Abubakar iyo Cumar Oon maaragtay korna u qaadnayn, aada kor ugu qaadnayn, dhulkana aan la sinayn oo xoogaa kor u yara qaadan oo mabduuxo ah, macnaha musadaxa yani oo carro guduudan ay korka ka saaranta ayaan arkay buu leeyahay. Marka xoogaa tasdiixa iyo tasniimka qaar waxay warinayeen qabriga nabiga inay arkeen asoo musadaxa, qaarna asoo musanam ah. Musanam xoogaa sidii kuruska neefka geela kuruskiisa haddaad fiirisid, gaararkuu ka imaadaa wuu weyn yahay, korka kore meesha u koraysana kor u yara fiiqan yahay, waa yara wixii korkiisa ku daa ma ku sugnaanaya, waa ka daadanaya. Soo sidaas maa. Marka qabriga in sidaa laga yeela waxaa ka wanaagsan buu kuleeyahay in la fidiyo oo dushiisa yara fidsan tahay, sidaas ayaa sunnadii ah. Waa siduu ku leeyahay alimaam Annawawi raximahullah. Axad alculamaa wuxuu leeyahay, nin la yidhaahaa Ibn Abi Hurayra, Abu Cali Ibn Abi Hurayra, wuxuu leeyahay sida sunnada ah waqtigan hadda la joogo tasniimkaa fadli badan. Maxaa jira? Tasdiixa waxay noqotay buu leeyahay shicaar liraafida, oo tasdiixa haddii uu maaragtay ahay sunno ahay, maraafidaa samaysaan uga tegayna uguma tegayn, shicaar raafida uu noqday buu leeyahay. Calaa ayati xaal, qabriga xoogaa taaka kor loo yara qaadi, marka inuu siman yahayna waa sida wanaagsan, sidaasuu leeyahay. Walaa yudfanu lama duugaayo ithnaani laba fii qabrin, qabri liskulama duugaayo ilaa lidaruuratin, inay daruuro keenta maahini laba qof qabri liskulama duugaaya. Mawdyaalkii baa bateen, daacuun baa imaaday, dad badan baa la laayey, col baa imaaday, dad badan baa la laayey, meel baa dad gibi kusoo dumay, dad badan baa meesha yaalla. Qabri qabri in looga qodo waxoogaa waa yara adag tahay. Marka waa in laba qof, saddex qof waa la isla gelin karaa qabriga. Kii xoogaha maaragtay qur-aan badnaayaana la hormarinaa, sida nabigaba faray sala allahu alayhi wasalam. Nabiga qatla Uxud wuxuu faray in laba laba iyo saddex saddex qubuurta loo geliya. Kee qiblada loo hormarinaa markii la yirina, wuxuu dhihi jiray akharuhum, wuxuu weydiin jiray ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, koodee baa qur-aanka barashadiisa ku fiicnaay oo ku horreeyey. Kii loo ishaara ayaas nabiga hormarin jiray sala allahu alayhi wasalam. Ya uma alqawma aqra'uhum likitaab illah. Walaa yudfanu ithnaani laba lama duugaayo fii qabrin ilaa lidaruuratin, daruuro inay jirta maahini qabri laba liskulama duugaaya. Xoogaa xataa haddii la duugaayo, xaajis oo carri iyo waxbaa dhexdooda la dhigi. Kan markii la dhigay xoogaa carraa dhexda la dhigi, kan kalena dhinaca kale laga dhigi, qabriga ayaa la yara weyneyn. Fa yuqadamu waa la hormarinaa afdaluhumaa, koodii fadli badan ayaa qiblada loo jeedinaa. Macnaha koodii fadli badan ayuhum akharu akhdan lilqur'aan wey, wax kale hadda annaga ma garanayni, ama qofkii khayr iyo wanaag loo malaynaya qiblada xaggeed lagu hormarin. Fa yuqadamu afdaluhumaa, koodii fadli badan baa qiblada la aadin oo lagu hormarin. Walaa yujlasu lama fadhiisanayo cala alqabri, qabri korkiisa laguma fadhiisanaayo. Walaa yuudau lagumana joogsanaayo. Yacni qabri haddaas imaada ama meesha kaa gasha dan, qabriga korkiisa inaad ku fadhiisata kuma banaana, inaad ku joogsato isku socotana kuma banaana. Bal nabiga sal alla alay slam ninkii qubuurta kaba la dhex socday wuxuu yidhi yaa saaxiba asabtiyatayn, yacni kasoo dhexbax buu yidhi ninka kabaha sabtiga ku socdow, qabuurta kasoo dhexbax, ha ku dhex socon. Kabuu iska siibay, marka wuu ka soo baxay. Keliya waxay leeyihiin oo kitaabkeena saaxiibkeena xataa uu qoray, haddii maaragtay maqbaradii si kale oo meydkii lagu duugi kara ay jirin oo looga tegi kara ama qabriga lagu qodi karaa, waa la dhex mariyo kabaha waa la dhex maraysaa. Laakiin kabaha sabtiyateynka miyaa si gaara loo reebay? Ibnu Xazm oo kale kabaha sabtiyateynka unbuu reebi, oo wuxuu leeyahay in qubuurta lala dhex mara ma banaana. Calaa tacaala qabriga kumana joogsanaysid, kumana fadhiisanaysid, kabahaas noocaas inaad kula dhex socotidna ma banaana. Wuxuu leeyahay laakin yustathnaa ma idaa dacat idaruura ila alwad'i, kama ida kaana laa yasilu ilaa qabri meytihi ila biwad'i gayrihi fayasachu dalika. Almuhim, wa fi lkaafi yajuuzu wad'uhu lidaruurati اdafni. Almuhim, walaa yudaw wayaqrubu waa u dhowaanaa zaa'iruhu, zaa'iru lmeyti, meydkii ninkii ziyaaranayay, ka qurbihi dhawaashadiisa oo kale oo minhu meydka uu dhowaanayay xayan markuu noolaay. Markuu noolaay intii uu soo gaari jiray iyo kayfiyada uu ziyaarin jiray, qibla alraas inuu uga imaado, inuu soo ag istaaga, maxaa la yidhaha, u dacooya, sidaasoo kale uu soo ziyaarinayaa, liannahu nabigu u faray calayhi asalaatu wasalaam Qabuurta in lasoo ziyaarta, wuxuuna yidhi: fazuuruha fa inaha tudakirukum bilaakhira. Wayaqrubu, waa u dhowaanaa, zaa'iruhu, zaa'iru lqabri, qabrigii ziyaaranhayey, ka qurbihi, dhawaashadiisa kaloo, minhu, meydku u dhowaan jiray, xayan, markuu nool, xaala kownihi xayan. Xoogaa intaan waa qofkii barigii joogay sidii loo duuga lahay. Bad dhexdeedaas doon ku socotaa, meel dhawoos bari ka tegaysana ma jirto. Maxaad samayn? Meydkana lama hayn karo oo haddee waa qofkii si kaluu noqonaa, dadkii buu dhibaato u geysanaya, waxyaabaha dhici. Haddii alwaax la heli karaaya, in laba alwaax lagu, haddii xeeb dhowda, laba alwaax in dhinacyaha, alwaax dhinacyaha looga xira oo badda lagu tuuro, biyaha waa qaadayiin, banaanka xeebta banaanka ay u tuurayeen. Hadday dad muslimiina joogaan, hadday dad muslimiina xeebtooda weyn, waxaa laleeyahay, maxaa la yidhahaa, dhagax iyo wax un culus, bir iyo waxay noqdaanba ayaa lagu xiraa oo badda lagu ridi. Marka maxay samayni? Salkay la aadi, wax kaloo la samayn kara markaas ma lihin. Wayaqrubu, waa u dhowaanaa, zaa'iruhu, zaa'iru lqabri, qabrigii kii ziyaaranaya, ka qurbihi minhu xayan. Waaltacziyatu sunnatu qabla dafnihi wa bacdahu 3 ayaam. Waaltacziyatu, tacziya oo ahlu meydka loo tacziyeeye, sunnatun, sunno nabiga wey, sala allahu calayhi wasalam, qabla dafnihi, intaan la duugin, iyo bacdahu, marka la duugo kadibba, 3 ayaamin, 3 beri in laisu tacziyeeyo, iyo intaan la duugin iyo marka la duugo ka horeba waa bannaan tahay buu ku leeyahay. Xadiid baa imaaday oo nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laga warinayo inuu yihi: man cazaa akhaahu bimusiiba, ninkii walaalkiis musiibo ku dhacda ugu taskiyey, kasaahu allahu min xulali lkaraamati yowma alqiyaama, karaamada dharkeeda kuweeda ziinadeeda ayaa maaragtay looga ziineeyaa maalinta qiyaama. Marka meydka waa loo tacsiyeyn, axaadiis badan baana ku soo aroortay. Duugitaan ka hore waa loo tacsiyeeyaa. Maxaa duugitaan ka hor loogu tacsiyeyn? Xadiidka nabiga waxa weeye: inama asabru cinda asadmati aluulaa. Markaas ayay tacsiyada wanaagsan tahay. Qofka waxaa laleeyahay, waxaa waaye qofka musaabka oo la asiiba waa qofkii ajar waaye, ajarkaaga haweynin, musiibada awalkeeda sabr, yani musiibada awalkeeda sabr. Marka sidaa ayaa looga baraarujin. Wa bacdahu, duugitaan gadaashiisna waa loo tacsiyeyn karaa, 3 ayaam, 3 maalin baa loo tacsiyeyn. Maxaa saddex ku khasisay? Markii la arkaa qofka loo tacsiyeyn. Almuhim qofki yaasan xasuusanin baa laleeyahay qofki. Wa yucazaa, waa loo tacsiyeynaa, almuslimu, muslimki, bilmuslimi, bimowti lmuslimi, muslimka kale mowtkiisa waxaa looga tacsiyeynayaa: acdama allahu ajrak wa axsana cazaa'ak wagafara limayitika. Sidaa ayaa looga tacsiyeynaa. Qofkaad u tacsiyeynaysa hadduu qof muslim yahay, qof ka dhintay oo looga tacsiyeynayana muslim kale uu yahay, waxaad leedahay: acdama allahu ajrak, ilaahay ajarkaaga horta ha weynaada, waa meel. Wa axsana cazaa'aka, sabarkaagana allaha wanaajiya oo sabar wanaagsan allaha ku siiya. Wagafara limayitika, meydkaagana allah u naxariista. Marka haddaa qof muslim u tacsiyeynaysa, qof ka dhintin uu muslim yahay, saddex noqdo oo jumlo oo waaweyn wey: acdama allah, ajarkaaga allah weynaaya, wa axsana cazaa'aka, sabarkaaga allaha wanaajiya, wagafara limayitik. Xaqiiqatan waa duco wanaagsan, laakiin waxaa jirta xadiidka saxiixood garanaysaa, nabiga sal alla alay slam gabadhiisi wiilkeeda markii lagu soo xaadiriyo nabiga inuu u imaado ay maaragtay ku adkaysay, waa kii nabigu wuxuu usoo faray: ina lilahi maa acطaa walahu maa akhada wa kulu shayin cindahu biajal faltasbir waltaxtasib. Sidaa ayaa wanaagsan sunnada nabiga calayhi asalaatu wassalaam: ina lilahi maa acطaa walahu maa akhada wa kulu shayin cindahu biajal faltasbir waltaxtasib. Ayib, laakiin waa duco wanaagsan tan lafteeda, xaaladda sidaasaa u cununta uu ku leeyahay. Waxaa kaloo sheegeen casaa, ma garanaya aniga cidda warisay iyo cid kale ma garanaya, waxay sheegeen in aalubeytka nabiga ay Khadir ugu tacsiyey. Khadir xaggee jooga ugu imaaday? Ilahay baa garan meesha ugu imaaday. Ina fi llahi cazaa'an min kuli masiiba wa khalafan min kuli haalik wa darakan min kuli faa'it, fabillahi fahiquu wa iyaahu farjuu, faina almusaaba man xurima athawaab. Hadalkaas ayaa maaragtay yuu Khadir ku tacsiyey bay sheegeen.
Laakiin haddaad ansixi lahay waa wanaagsanaan laheed, haddaan jid loo haynin haddee waa un duco iska wanaagsan. Xadiid kale waxay keeneen Xaakim uu wariyey in maaragtay Nabiga sal Alla alay slam Mucaad oo wiilkiisa uu dhintay asagana maqan inuu warqadan u qoray: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, min Muxamedin rasuuli illahi ilaa Mucaadi ibni Jabal, salaamun calayk, fainii axmadu ilayka Allaha aladii laa ilaha ila huwa, ama bacd, faacdama Allahu laka alajra wa alhamaka asabr warazaqnaa wa iyaaka ashukr." Almuhim, hadal dheer buu meesha keenay, iskaga soconayna. Wa bilkaafir wayucaza almuslimu, halkaasuu ku xirya hadalka, iska jir. Wayucaza almuslimu, muslimka waa loo tacziyeyn, bilmuslimi ma ahayni bilkaafir. Qof muslimaas u tacziyeyn, laakiin qofka ka dhintay oo qariibkiisa muxuu yahay? Waa kaafir. See looga tacziyeynaya? Maxaa laleeyahay? Waxaas u tacziyeyna waa muslim, waxa ka dhintay oo looga tacziyeynayana waa kaafir. Acdama Allahu ajrak, ilaan musiiba kuga dhacday, ajarkaaga Allaha weyneeya, wasabaraka, Allaha ku sabar siiya. Laakiin meydkaaga Allah u dhaafa meesha ma taal, gaal duco looma duceynayo. Ajarkaaga Allah weyneeya, sabarna Allah ku siiya laleeyahay. Waalkaafiru bilmuslim, wayucazaa, waa loo tacziyeynaa, alkaafiru gaalki, bilmuslimi bimowti lmuslim. Gaalaa dhintay, gaalaa muslimaa dhintay, laakiin qofka laga dhintay oo loo tacziyeynayaa way waa gaal. Qofka dhintay laakiin waa muslim. Maxaa laleeyahay marka gaalkaas marka loo tacziyeynayo? Gafara Allahu limayitika, meydkaaga Allah u naxariista, wa axsana cazaa'ak, sabar wanaagsanna Allah ku siiya laleeyahay. Sabarka waa wax muhiim oo loo baahan yahay. Marka meydkaagana muslimkana waa loo ducoy, asagana sabraa looga ducoy, makfiro loogama ducoynin gaalka. Gafara Allahu limayitika, meydkaaga Allah u naxariista, wa axsana cazaa'aka, sabarkaagana Allah wanaajiya, sida ayaa laleeyahay. Gaalkana sidaasaa looga tacziyeyn. Axsana alimaam Annawawi raximah llah, liannahu tacziyada qofka muslimka oo in loo tacziyeynayo gaal muslim dhintay looga tacziyeynana waa dhici karaysaa, muslim dhintay in loo tacziyeynayo gaal ka dhintay oo qaraabadiisa oo iska xanuunsan looga tacziyeynaana waa dhici karaysaa. Muslim gaal laga dhintay oo muslim ka dhintay in looga waxa dhan waa dhici karaysaa. Intaba sidii looga tacziyeyn lahay aadaab wanaagsan buu noo sheegay. Ayaan dhexdaasa waxaa dhacday, diyaarad baa dhacday, maxaa la yidhahaa, ay ku jireen dad badan oo dhinacan Marsabit iyo dhinacaas countigaas ah, inta countiyaalkaan imaadin bay ahayd. Marka diyaaradda dadka ku dhintay dad muslimiin way ku jireen, oo Aadan Cabdullahi ninkii generaalka ciidamada lugta ayaa kamid ahay. Waxaa kamid oo ninkii cidahaas booranta ahaa. Waxaa kamid ahay nin asalkiisii islaam ahay laakiin gaal ahay oo Bunay Godana la dhihi jiray, wasiir khaarijiyu mar ahaan jiray. Marka nin oo ree Wajeer ah oo oynaya la arkay, markaasaa la yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" "Bunay Godana dhintay," buu yidhi. Waa ninkaas gaalka oo hadda wax qaraabanimo iyo wax ka dhexeeya inay jirin. War maxaa jira oo maaragtay dee haddaa dhintay? Alla war miyaad haysaa, buu yidhi. Cilmiga dhintay, ninka cilmigaad dhintay soo mogid, nin rajul cilmi buu ahay, maaragtay nin cilmi badan buu ahaa, cilmi sharcina ma hayaan. Marka waa masaa'ibtii jirta ay kamid tahay calaa ayati xaal. Wayajuuzu lbukaau, oohin baa bannaan, calayhi cala almeyti, meydkii lagu dul ooyo, qabla almowti, dhimasho ka hora, wa bacdahu, bacda almeyti ayaa bannaan. Wayaxrumu, waxaana xaaraan, annadbu, ammaan, bitacdiidi shamaa'ilihi, shamaa'ishiisii, fadaa'ishiisii tirideeda lagu ammaanay, iyo wanawxu, qayli, xaaraan wey. Wayaxrumu albukaau, wayajuuzu albukaau qabla almowt. Ya jamaaca, bukaaga asalkii haddii loola jeedo ilinta soo daadatay, dee wax qofka asaga uu kontarooli karana ma ahin, qofna Ilaahay uma qabanayo. Laakiin qaylada waa wax iyo waxaa la tiriyaa waa wax qofka asa awoodi kara. Marka Nabiga sal Alla alay slam ilinta qofka ka imaanaysa oo daadanaysa wuxuu ku sheegay inay raxmad tahay, wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi alruxamaa, inay raxmad tahay buu Nabiga noo sheegay sal Alla alay slam. Ama albukaa oo qayli ah, maya. Marka culimada qaar waxay leeyihiin ahlu luqada, bukaa haddii la yidhaha biduuni hamza, waxa weye oo hamza qasr yani la aqriya, bukaa waa ilinta. Ama bukaa oo hamze la aqriya waa sayxada ayay leeyihiin qaar lugawiyiinta kamid ah. Hadda bukaa buu noo qoray. Bakat caynii waxuqa lahaa bukaaha, wamaa yugni albukaau wala alcawiilu, Soo ma arkays? Bakad caynii waxuqa lahaa bukaaha, yani ilintaas ishaydii baa ilimay ooysay. Maaragtay, maxaa la yidhahaa, xaq bayna u leedahay inay ilin ka daadato. Bukaaha yani biduuni hamza. Wamaa yugni bukaau oo qayli ah wala alcawiilu, yani cawiilkana waa un qaylidii. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa qabla mowtihi ayaa miir daboolmay. Walaashiisa markaa inay oynayso oo qaylinayso, waa jabalaah, waa kada, waa kada, inay leedahay oo tirinaysa, waxyaabo wanaagsan ka sheegaysa ayay bilowday. Xoogaha waa soo miirsaday. Waxaa laga wariyey inuu yidhi, xadiidka Bukhaari baa wari, markuu soo miirsaday: "Maa qulti shay-an ilaa qiila lii anta kadalik." Wax aad sheegtay ma jirta ilaa wax walba waxaa lii yidhi, maxaa la yidhi, sidaa miyaad aheyd baa lii lahaa. Waa musiiba. Falamaa maata lam tabki calayhi. Markaas dhintay ma ayn oyne walaashiis, qayladii iyo waxbadii intaas ay ku ekaatay. Yani arrinta waa khatiir. Xadiidka nabiga waxa waye sal alay wasalam meydka in la cadaabaya. Xadiidka Cumar iyo Ibnu Cumar labadaba ay nabiga ka wariyeen bibukaa'i ahlihi, ahalkiisa qaylidiisa in loo cadaabayo. Inkastoo Umulmuminiina Caaisha ay leedahay: "Raxima Allahu Abaa Cabdiraxmaan, been muusan sheegin." Laakiin nabigu wuxuu soo maray yahuud qabri ku oynaysa kooda ah. Markaasuu yidhi ayagana waa u oynayeen, asagana waa la cadaaba, qabrigaa lagu cadaaba. Sidaa ayay leedahay Umulmuminiin Caaisha. Laakiin xadiidka riwaayada Cabdullahi ibni Cumar way ka weynta, waa ka wen yahay. Xadiidka Cumar baa wariyey. Marka meesha waxaa ku jiro su-aasha oo Umulmuminiin Caaishana deliishanaysaa: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Naf dembi aan iida lahayn looma dusha looma saarayo. Qofkaan oohintiisa maxaa shaqa kule? Culammadu waxay ku jamciyeen haddii qof oohin in loo soo ooyo raalli ka ahay amaba dardaarmay uu yahay. Idaa midtu, sidii uu Darfa uu lahay, Darfa ibn Alcabdi: "Idaa midtu fancaynii bima ana ahluhu washuqii calaya aljayba yabnata macbadi walaa tajcaliinii kamri'in laysa hamuhu ka hamii walaa yugnii ghinaa'i wamuxtadi." Yani ashcaartii oo jaahilida ay tirin jireen oo kale waa in lii soo ooyo maar sidaa oo kale lahaayeen. Haddii uu qofka sidaa oo kale u dardaarmo ama raalli uu ka yahay ama aasan reebin oohintii iyo waxyaabaha lamida oo noocaas aasan reebin, waxa weye waa loo cadaabi. Laakiin hadduu qofka muslim yahay, shaqana ku laheen, waxaana uu reebi jiray, looma cadaabay. Waa jamci wanaagsan. Wa ilaa axaadiista waa axaadiis saxiixa oo meel looga leexdana aan jirin. Ana almayita yucadabu bibukaa'i ahlihi, ina almayita la yucadabu bibukaa'i ahlihi, xadiidkaa saxiixu ku yaallaa weliba. Yani waa Bukhaari Muslim muttafaq way xadiidka. Wayajuuzu albukaau calayhi qabla almowti wa bacdahu. Wayaxrumu nadbu, ammaan baa xaaraan ah, bitacdiidi shamaa'ilihi, fadaa'ishiisa tirinteeda lagu ammaana, wixii uu tari jiray, ninkii saajeemayn jiriyow, ninkii colka jibin jiriyow, ninkii xoolaha dadka qoli jiriyow, ninkii waxaas kala samayn jiriyow, inaad tiraa oo meesha lagu qaylay, taa waa xaaraan, waa arrin khatiira. Qayladana waa saas oo kale. Marka jeebabka la dilaaciyey oo maryaha la tuurayn hadda sidii uu Darfa Ibnulcabdi uu hadda aan ka sheegayn oo kalena, waxaasoo kale oo dhan baa xaaraana. Ayib, wanawxu qaylina xaaraan weeye. Waljazacu argagaxa xaaraana, bidarbi sadrihi wa naxwihi, xabad garaac iyo wixii lamid ah in maarata loo lagu argagaxa xaaraan weeye. Umu Cadiya waxay leedahay, Umu Cadiya Alansaariya: "Nahaana Rasuulu llahi sal alla alay slam can anniyaaxa." Xadiidka waa Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka kale waxaa weeye oo Muslim: "Annaa'ixatu idaa lam tatub qabla mowtiha", naagta meydka ku kor ooysa haddayn towba keenin dhimashada ka hor, "tuqaamu yowma alqiyaamati", maalinta qiyaama waa la keeni doonaa, lasoo istaajin, wa calayha sirbaalun min qadiraan, sarwaal qamiis oo laami ah iyo wa dircun min jarab, cubuur oo maaragtay cadho ah iyadoo loo labisi oo isku holcaya ayaa maaragtay la keeni doonaa. Marka inay argagaxda, qofka argagaxa oo argaga ilan qadarka Ilaahay oo lagu raali noqon waaye way. Markaas qofka qaylinaya waa sheegasha oo iska sheeganayo leeyahay musiibadan ay igu dhacday iga qabta, waxaa liiga qabta, yaad ka sheegani way. Marka Ilaahay baa iska sheegani. Marka ku raali noqo qadarkii wixii Ilaahay xaggiisa kaaga imaaday. Yacni waxa weeye hadday xataa banaanaan lahayd qaylada waxaad ka faa'iidaysani male, hadday banaaneenna waaba kasii daran oo dambi ka qaadaysa, waa balaayo. Hadday banaaneen waxay kuu faa'iideyni male argagax, hadday bannaan tahayna Hadday banaanaan laheed waxay ku faa'iideynaysa ma lihin, oyba banaanaan laheed. Hadday banaaneedna oosba dembi ka qaadaysana ka waran? Waa dembi, waa khatar. Marka iyadan waxba kuu faa'iideynayna haddana dembita. Marka wax adduun iyo maslaxo iska faa'iidaysana ma leh. Waljazacu argagaxi baa xaaraana, bidarbi sadrihi xabadka garaacidiisa lagu argagaxiyo, wanaxwi jeebabka la dilaaciyo, hagoogaha la tuuro, casoodka la guro iyo wixii la mid ah. Qultu hadihi masaa'ilu manhuura, yaquulu imaamu Nawawi. Qultudan yani waa cashir dheer oo taqriiban saddex safxa ama ka badan ayuu mualifka meeshan ku keeni doonaa. Waxay ziyaado ka tahay marka oo qultudan hadihi masaa'ilu manhuura uu leeyahay, muxararkii iyo masaa-ishiisa bay ziyaado ka yihiin. Waa masaa'il sidooda aadaab oo axaadiista iyo sunanka ku imaadeen ayuu meeshan ku keenayaa. Dafnigii kilax kuma saabsana, maxaa la yidhaha, aadaabtii iyo meydka sidii loola tacaamul lahaa o dhan bay soo gelaysaa. Waa masaa'il kala tatagsan oon baabka oo kilax soo gelaynin, soo hoosgelaynin ama fasalka oo soo hoosgelaynin. Marka xoogaha baan ka akrinaynaa, inta kalena cashir kale aan dib dhiganaynaa biidn illah. Wuxuu leeyahay mualifka raximah llahu tacaala: qult waxaan idhi, haadihi tan masaa'ilu waa masaa'il manhuuratun oo la firdhiyey, kala tatagsan oo maaragtay abwaab badan kala gelaysa. Yubaadiru wuxuu u degdegayaa qofkii weliga ahay biqadaa'i dayni lmayiti, ama yubaadaru waa loo degdegaa, qof kastoo awoodaa u degdegaa, biqadaa'i dayni lmayiti, meydka deyntiisa gududeeda ayaa loo degdegi. Nabiga xadiidkiisa waxa weye sal alla alay wasalam: nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi xataa yuqdaa canhu. Qofka mu'minka naftiisa deyntiisii ayay ku xiran tahay ilaa deynta laga gudo. Jannadii iyo darajooyinka iyo khayrka asgaari lahaa laga xabisi. Marka si aan looga xabisin deyntii meydka gududeeda waa inaan u degdegno. Yani hadday taraka jirtana tarakadii baa la gudi, min bacdi wasiyatin yuusii biha aw daynin, yani deyntii waa la gudi. Yubaadaru waa loo degdegaa biqadaa'i dayni lmayiti wa wasiyatihi wa tanfiidi wasiyatihi, wasiyadiisa fulinteedana waa loo degdegi. In thawaabkii uu gaara iyo birigii iyo samafalkii wuxuu u dardaarmay inuu ajarkoodii gaara ayaa loo degdegi, yaan laga xabisin wasiyadii, degdeg ha loo fuliya, saas uu leeyahay. Wa tanfiidi wasiyatihi wey. Qadiyada oo qofka inaas dayn qaba waxaas ku gudaya jirin dhibkeeda ayay leedahay. Walidalik nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa waye qofka haddii uu xool dhinta dayn ma qaba ayuu weydiin jiray. Haddii ma qaba la yidhah waa ku dukan jiri. Haddii waa qabaa la yidhaah wax daynta loogu gudo ma jiraan, hataa warataa joogeen. Haddaa la yidhaha waa jiraan, waa ku dukan jiray, hana laga gudu dhihi jiray. Haddaa la yidhaha ma jiraan, marka wuxuu dhihi jiray: salluu calaa akhiikum, walaalkiin ku dukada. Inkastoo marka dambe nabiga sal alla alay slam uu maaragtay ninkii dayn ka taga iyo dayaac aniga korkayga way, leannahu asagaa mas-uulkii muslimiinta oo dhana, arrimahooda dhan asagaa mas-uulka ah. Qof kastoo mas-uulahana waa caynkaas waa ka gudaya. Marka waa xaalad khadiira daynta. Wa yukrahu waxaa la kaadaan tamani lmowti, mowt tamanintiisa, lidurin dhib dartiis loo tamaniyey oo dhibkaasoo nazala bihi kusoo degay, laa lifitnati diinin, diin fitnadeeda looma sunneeya oo yacni dhib ma ahin oo taas ayada ma reebana, karaahi ma ahin. Yacni dhib adduunyo oo haaya qofka inaas tamaniya inaas dhinta amaba isdilana waaba ka sii fogta, oo inuu isdila hadde waa qof kala dilo oo mu'mina waa ka sii daranta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofkii isdilo wax isku dila, waxa isku dilayaa lagu cadaabaya yowma alqiyaama, ilaa yowma alqiyaama cadaabkaasuu ku jiri. Haddaas gebi iska tuuri, gebigaa laga tuuri. Haddaa ismarji waa ismarjin. Haddaa caloosha bir iska geli, haddaa sun isku dili, wixin baa lagu cadaabi ilaa yowma albacd. Waxaala khadiira. Waa kaan soo sheegnay ninkii gacantiisa isku dhuftay in la yidhi maarata wixii haddii iska hadlaysa kuma hagaajinayn. Marka qofka inuu dhimisho tamaniya nabigu waa naga reebay sal alla alay wasalam. Xadiidka nabiga waxa waye: laa yatamanayanna axadukum almowt lidurin asaaba, dhib asiibay yaasan qofka u tamaninin maxaa la yidhaha mowt. Laakiin nabigu wuxuu yidhi: fain kaana laabudda faacilan, haddiiba laga maarmaan ay toos qofka samaynayo, falyaqul allahuma axyinii ma kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ma kaanat alwafaatu khayran lii. Ilaahayow inooley hadday nolosha khayr ii tahay, ilaahayow oofsa haddii oofsiga khayr ii yahay.
Sidaa ha yidhaaha haddii laga maarmaanta. Amaa inuu mowt tamaniya waa arrin khatiir, waa la reebay, laa lifitnati, laakiin diin fitnadeeda kuma jirto. Haddii zamankii uu fasaaday oo diintiisa inay ka fasaado uu arkaayo oo khatar ka baqaayo, markaas iyadaa Ilaahayow hadday tana sidii un bay noqoni, Ilaahayow maarata hadday dhimashada khayr ii tahay dil, Allah iyow ha i fidnayn, intaas i fidnaynin, fitnadan iga qabo i dil. Sidaas oo kale inuu tamaniyo dhib maaha. Yani tasawura Cumar radia allahu canhu, isagoo ducadiisa ay ka mid ahayd Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa shahaada iyo maaragtay almowt fi baladi nabiyik, Ilaahayow beledka nabigaaga inaan ku dhinto iyo shahaadaan ku weydiisanaya, isagoo dhihi jiray. Haddana markii dambe khilaafadiisii oo dhowr iyo toban sano khilaafadii uu joogay, xoogaa da'na ay gasho inuu cuslaadii u arki, hadalkiisa wuxuu ahay: Allaahuma inahu Raqa cadmi, Ilaahu lafahaygii waa jilceen, waintasharat raciyatii, Ilaahu raciyadaydina waa badatay, fatawafanii gayra muqsirin walaa caajiz, Ilaahyow i oofsa anigoon tacadi samaynoon caajiz ahayn oo shaqadaydii gudan kara, Ilaahu i oofsa. Yani waxa weeye xoogaha marka muxuu u yeeli? Waxaa weeye diintiisa uu baqayay, shaqadii inuu mas-uuliyad aasan qaadi karin oosan gudanaynin inuu haaya, arrimahaas iyo wax lamid uu ka baqaya Cumar radia allahu canhu. Maantana waxa tanaafus la samaynayo waad arateen. Calaa ayati xaal, wayusanu waxaa la sunneeyaa atadaawi, tadaawi isdaaweyn baa la sunneeyaa, leanna xadiidka nabiga waxa weeye calayhi waalihi asalaatu wasalaam: tadaawow cibaad Allah faina Allaha tacaala lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu dawaa'an. Yacni isdaaweeya addoomaha Ilaahayow, Ilaahay cudur ma soo dejinin ilaa daawo uu soo deji. Waxaa garanaya ninkii gartay baa gartay, ninkan garanaynina ma garanayo, laakiin cudur maba jiro Ilaahay dhulkan uu keenaya ilaa daawadiisina waa taallaan. AIDS ha ahaada, kansa ha ahaada, wuxuu doona ha noqdo. Nabigeenaa noo sheegay sala allahu alayhi wasalam. Ama ogow adiga ee bara ama ha baranin, laakiin daawada waa taallaa. Marka tadaawiga waa sunno, wa yusanu tadaawi, in liisdaaweeye ayaa la sunneeyaa. Xabata sawdaa markuu nabiga ka hadlaya, calaykum bihadihi alxabati asawdaa fa ina fiiha shifaaan min kuli daa'in ila asaam, waa ka nabiga le calayhi salaatu wasalaam. Wayukrahu waxaa la kahdaa ikraahuhu, ikraahu lmariidi, mariidka ikraahitaankiisa oo calayhi cala dawaa lagu ikraah, ama calayhi ikraahuhu calayhi in la ikraaha oo dacaamkii waxaas lagu ikraaha unbuu ujeedaa meeshaan. Ikraahuhu calayhi liqowl laa takrihuu mardaakum cala aldacaami washaraab fa ina Allaha yadcamuhum yudcimuhum wayusqiihim ama yasqiihim, waa isla mad. Hadda meeshaan ikraaha oo calayhi uu leeyahay daawada dee inta badan waa un qofku inuu isku yara qasbay u badan tahay, laakiin cunadii iyo waxaas in lagu ikraaha qofka mariidka ma wanaagsan uu leeyahay. Ilaahay baa quudinaya oo maaragtay cabitaan siinaya, cabitaanka iyo cunitaanka ku ikraahina qofka jiran. Marka halkaas uu ujeedaa ikraahu calayhi ee cala adacaami. Wayajuusu waxaa bannaan liahli lmeyti, meydka dadkiisa waxaa u bannaan, iyo wa naxwihim, dadkii kaloo lamid aho un saaxiibtinimo iyo jaceyl iyo mawado ay ka dhexaysa, taqbiilu wajhihi, wajhi lmeyti, meydka wejigiisa inay dhunkadaan way bannaan tahay. Sidaasoo kale in wejigiisa la dhunkada. Nabiga sal allahu alay wasalam Cuthmaan ibnu Madcuun walaalkiisa u ahay naaska isla soo nuugeen, isagoo oynayo wejigiisa dhunkaday, oos weliba maxaa la yidhahaa markii la duugayna dhagax weyn soo qaaday oos qabrigiisa meesha madaxiisa uu geliyey, oo sira walaalkay qabrigayga qabrigiisa aan ku aqoonsan, qofkii qaraabadeyda oo dhintana waan ku duugi. Sidaasuu yidhi. Xadiidka waa xadiis Sunan Abi Daawuud ah iyo keyrkiis ba ay wariyeen, Tirmidina waa wariyey. Qof Baqiic lagu duugaasaa u horreeyey, sidaasuu leeyahay. Abubakar radia allahu canhu markuu nabiga la oofsaday waa kii uu imaado marada ka faydo wejigiisa dhunkaday sala allahu alayhi wasalam. Marka taqbiilu wajhihi, wayajuusu liahli lmayiti wa naxwihim taqbiilu wajhihi, wejigiisa inuu dhunkadaa bannaan. Walaa ba'sa, dhib ma lihin, biliclaami ogeysiin, bimowtihi, qofka mowtkiisa la ogeysiiyey, lisalaati, salaad darteed, iyo wagayrihaa, salaad iyo wixii lamid ah in loo ogeysiiyo dhib ma lihin. Yacni in lagu dukado janaasada, hebel baa dhintay, janaasadiisa meel hebel ha loogu dukan, waktigaasaana lagu dukan, ha lagu soo dukada, Meeshaasaa lagu duugay. Sidaa oo kale in la yidhaah waxaa weeye dhib ma lihin, liannahu nabiga sala allahu alay wasalam Najaashi markuu dhintay muslimiinta waa u sheegay, walaalkiin Najaashi ayaa dhintay. Dadku u yeeray, banaanka musallaaga loo baxay, way soo baxeen, waana ku dukaday. Qofkii masjidka xaaqahayey markuu dhintay habeenkii way duugeen, inay nabiga u yeeraan bay diideen. Nabiga waa arkay, waa la hadlay, waa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aawe masjidka qofkii xaaqahayay, aawe?" Waxay yidhahan: "Rasuulka Ilaahay oo waa dhintay, habeenkii baan duugnay, inaan mugdigaan iyo waxaan kusoo dhibna ayaan diidnay, sidaasaan kugu yeerin, isoo ogeysiiseena dib," uu yidhi. Marka waa tagay qabriga, halleetusuu yidhi, janaazuu kusoo dukaday sala allahu alayh wasalam qabriga korkiisa. Xadiid saxiixa waa garanaysaan. Bikhilaafi nacyi aljaahiliyati, jaahiliyadii nacyigeeda khilaafsan. Jaahiliyada nacyigeeda waa un hebelkii sidaas ahaa dhintay, taajirkii reer maaragtay meel hebel, taajirkii Nairobi ha dhintay, ninkii sidaas ahaa dhintay, madaxdii aynkaas, yani waxaas oo kale wax loo baahan yahay ma ahayn. Laakiin ninkii hebel hebel ayaa dhintay, nacyiga jaahiligii waa la diiday. Nacyiga waa akhbaarulmeyt in la faafiya, laakiin kayfiyadii jaahiliga maahine. Waxaa weye maaragtay in loo sheega, in lagu soo dukado, inta kusoo dukan karta loo sheega. Walaa yanduru, ma fiirinayo, alghaasilu, ninkii dhaqay meydka, min badanihi, badankiisa wax kama fiirinayo, ilaa qadra alxaajati, xaajada qadarkeeda maahine wax kale kama fiirinayo. Qadra xaajadaasoo min gayri alcawrati, cawradii aan ahayn. Meyd markaad dhaqaysa badankiisa meel ayan baahi jirin inaad fiiriso kama fiirinayso, waa dhaqaysaa adoo indhaha ka laabanaya. Mare in lagu dhaqaa asalka ahayd oo maradii korka ama qamiis noqota iyo maro kale oo hoosteeda laga dhaqyaaba, saa oo kale in lagu dhaqa oon jirkiisa la fiirinaynin ilaa waxba duruuf ay keentay maahin, oo mathalan waxbaa meel ku dhagan in laga fujiyo ama wax la hubsado ama wax saas oo kale. Haddii kii dhaqay uu sidaa yahay, maxaad umalayn kii muciinka ahay oo biyaha ugu shushubayay? Abcad min dalik, laa yajuusu lahu inuu meydka jirkiisa fiiriya, uma banaana. Waxaa dhici karaysa sawaad iyo wax un saasoo kale inuu arka oo in qofkii cadaabku soo degay uu maleeyo oo si xun ictiqaadiyaa dhici karaysa. Waxyaaba fara badan baa dhacaysa. Marka inuu sameeyo arrintaas ma banaanu ku leeyahay. Walaa yanduru, ma fiirinaya, alghaasilu, kii dhaqay meydka, min badanihi, badankiisa ma fiirinayo, ilaa qadra alxaajati, waxay dan keentay oy dan kalifta maahini. Laakiin wixii dan keenta dhib ma lihin, laakiin meesha ay danta keentay haddana wuxuu ku leeyahy min gayri alcawra, cawradana aan ahayn. Cawrada hadday dan keenta, cawrada hadday dan keenta xataa ma fiirinayo, gacantaasaa ku dhaqa wixii maaragtay macaadif oo meesha ku jiro ama laablaaba si quman ha u nadiifiye, biyaha lagu badiya. Laakiin inaas fiiriyo laa, lianna xadiidka nabiga waxa waye sal allahu alayh wasalam: laa tandur ilaa fakhidi xayin walaa mayitin. Qof nool iyo qof dhintay midna cawradiisa, bowdadiisa ha fiirin. Bowdada ha fiirin haddii lagu yidhi, wixii kale waa kasii daran. Waman qofkii tacadara uu cudurtooma gusluhu, dhaqitaankiisa, yumima, waa loo gagabayn. Qofkii in la dhaqa ay suurageli weyda waa loo gagabayn. Say u suurageli weyda? Ceelaas ku dhacay, ceel haddas ku dhaco dabcan haddii lasoo bixin weyo waa baab kale, waan ka hadli doonaa. Qofkii waa gubtay, biyaha lama dhaqi karo, jirkaa kala gagooy, cudur iyo wax saasoo kalaa jira, ama meydkii baa raagay. Haddii jirkiisa waa la dhaqaa la yiraha waa kala gago-an, see la yeeli marka? Waa loo gagabayn, tayamumkii caadiga ayaa loo gagabayna. Haddii la gagabayn waayo ma dhici kartaa? Waa dhici karaysaa inuu matniga xataa kaga hadla sida madhabka. Qofki waa loo gagabayn wey marka see looga gagabayn wey? Ximin loo gagabeeyaba ma muuqato, qofkii waaba gubtay, wax meel hadda laga gabeeyey meel kale midna ma muuqato. Dawaag baa cunin, lafaas haysaa, ceel baas ku dhacay, ceelka baa laga soo bixin kari wey, in lagu duugaay noqotay god iyo wax lamid ah. See la yeeli? Sida madhabka inaan lagu dukanaynin wey.
Ya jamaaca, arrintaas sax ma ahin, nusuustana way ka hor imaadsanta. Madhabka kilacna ma ahaynay, dad badanaa qabo, walow Shirbiini, Khadiiba Shirbiini Muqniga uu masalada xoogaa kaga hadlay. Meeshan waxaa yeela wax baa nala fari meydka inaan dhaqna oon kafanina oon ku dukanno oon duugna, waa nala fari. Wixii aan awoodnay waan samaynaynaa, wixiin awoodi weynina, wixiin awoodi weyni maku dhacayin, wixiin awoodnay maku dhacan. Ina almaysuura laa yasqudu, ina almaysuura laa yasqudu bilmacsuur. Haddii dhaqid iyo gagabana la faray oon midna awoodi weynay, suuragal noqon weyday, salaadii waa duco meydka loo ducoynaayo, maku dhacaysaa? Kuma dhacaysa, ma ku dhacaysa. Nabiga xadiidkiisa waxa way sal alayhi wasalam: idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactum. Haddaan wax idin fara, intaas kartaan kala imaado. Wixiis karin Ilaahay baa kaa qaaday, wixis adiga karta oo waajibkaaga la imaaw. Meydka haddaas dhaqi weyday oos u gagabayn weyday, dabcan labadan waa axad dahuurayn. Waxa cajiiba, yacni fuqaha badan intaan bay ku gaabsadeen, meeshaba maba soo gelin inay tayamum suurageli weynaay, laakiin way suurageli weyn. Dad baa ayaan hore la qarxiyey oo gubtay oo kulligood wax jir oo hadda loo gagabeeyey wax kalaan ka weynay. Dadkii culimmadii wadaadadii way ka istaageen, warkaalihii ku dukadaan niri dadka, waan ku dukanay. Nabiga waxiisna faray intaan karnaan kala imaadayna, diinta usuusheedana sidaas ay keeni. Dad mutaakhiriin oo madhabka inay arrintaas qabaan u sheegay Sharbiini, laakiin muusan magacaabin dadka ayaga kuwa ay yihiin, laakiin maba keeni karaysa nusuusta, yani arrintaas ayada arrin nusuusta diiniga keeni karaysa ma masaladaas. Waxaa cajiiba, Muqniga iyo Ibn Xasm kulli, Muxallaaga kulli waxay ku gaabsadeen waa loo gagabayn haddii la kari weeye, haddii qabri ku geed ku dumana, god ku dumana, waa lagu duugay. Ayib, maxaa lagu samayn? Ma lagu dukanaa mise laguma dukanaayo? Waa masalo taalla oo inay tacarudaan loo baahnaa. Cala ayati xaal, waman tacadara gusluhu yumima, waa loo gagabaynaa. Wa yugasalu ljunubu, junubkii waa la.